Qolka hurdada jiifo, Daahirow, wuxuu soo fadhiisanaya koobadiinka sariirta madaxeeda, saa intuu gacmaha isku dhaafsadu saa u fadhiyaya 30 daqiiqo, 40 daqiiqo sariirta hurdadiiya. Waa 3dii habeenimo, 4tii habeenimo. Aniga naxdin armi ku dilaa ninku. Qolkiisa waan ka cararo, carruurtii baan la seexda.
Iya, sheekadaa sheeko fiican ma aha. Qolki aa ku jiray baaba yo ida maxay qabahaysaa 40 minute? Kabar hadduu u niyeysta balaayo baas kale inuu sameeyo, inaan soo fariista xadhi lahaaye. What the heck? Maxaa kaa qaldan dee? Maxaa noo kuurowsaa? Ama soo seexo amba halkaas ka baxa, mise anaa baxo? Maxaa is irsiga iyo kuuritaanka? Xaaladaas haddaa ku fiirsatid naftaadaa ku dhaha malakamoodkaaga waa diyaarsatay afka hore waa xaaladda faraha intaysan ka bixin inaad ka hadli kartiin. Waa noocaas xaalka markuu marayo, qol maba la wada seexda, mana la wada joogaba totally. Hee, ninka nin fiimo ahee.
Maanta 12 ka shaqaynayna, xataa hooyayaalkeen ayagoo uurar le waad aragtay oo ilmihii u shaqaynayay maanta oo dhan oo weliba.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaxi la soo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalii ugu dambeeyay viral ku noqday social media saacad lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaya subscribe-keena si naxariisla noogu saarta, videogana like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqon, nagu soo bir.
Guriga markay imaadaan isagoo sii joogay oon meelna aadin, oy Xamdiba ka mid taho oo weligeed la arki jiray inay sidaa u shaqayn jirtay, ay sidaa u ordi jirtay, ayadoo uur leh, ayadoo ilmo dhasho, ayadoo si kastaa guriga hadduu sii joogana, ninka Soomaaliga weel sii jeeda kuu soo jeedin maayo. Ibliisnimadiisa gabdhaha yararkaa oo kusii xamaalaan. Waxay ku yidhaahdeen naa sii qabo walaalkaa, xambaar, saan samee. Gebigood maxaan qaaliga nagu xukumay inaanu annagu nimankan shaqadoodii barbarino oon u sheeg sheegno oon guriga oo aad saas u leefleefto, "Xabiibi, ilmaha siihay, xabiibi, sidanaan samaynaya," aan aad ku xukuman tahay inaad cuntada karido, ku xukuman tahay sariirta in lagu geysto, ku xukuman tahay inaad adigu clean garayso, ku xukuman tahay adigu inaad amar qaadato baxdo. Waayaan amar uga qaadani? Amar ma ka qaadanaya? Abayna maaha, hooyadayna maaha. Halkaanan ka bixi nina waan isqabnaa. Albaabka markaa soo gasho, aniga shaqaa banaanka ii taalla, sii taagnaa, waan dhay, waan bixi. Markii aan uu soo noqdo, sida Soomaalidaba ay sameeyaan nimankoodu aa lay wada yaqaano, markaan aniga soo noqdane asagu waaba labisan yahay, albaabku ka boodi, ka bood, xaggeed aadee baanan odhanaynin. Anigu kuma taageersanin dumarka dhaa xaggeed aade, ninow maxaad ku maqnayd? No, nina ma dhahayo soo noqo, muud galdhe qofkan.
Muudgal walaal, muudgal, muudgal gabadhe.
Nina ma dhahayo aniga soo dhaqso, nina ma dhahayo ha bixin, nina ma dhahayo inteed aaday. Anoo naagana layma dhihi karo. Hadduu iga dhex arkane, sabca wadaacan, halkaasaan ku wada noolaanaynaa, bariiskeenaan karsanaynaa, carruurteennaan ka wada daba ordaynaa. Haddii uu garan waayana, hidda rooja, war kalama yaallo. Dhibka aanu ragga Soomaaliyeed ku qabnaa waxay tahay naa aniga ibarbari oo anna presidentana, naa cuntada inaan u karinay rabaan, naa inaan annaku haddii la baahdo soo xamaalnay rabaan, naa haddii la tuugsanayo waad aragta TikTok oo hooyooyinka unbaa tuugsanaya, naa haddii ilmo la xiro annaka unbaa taagan, naa haddii ilmo wax qalada sameeya annaka unbaa taagan, naa cir iyo dhulba annaka unbaa taagan, naa alaabahood ku yaaladani maalin iyo habeenne saas bahal aad quda moodo nala wada dul taagana, caruuraa naga dhalay aan waxna aakhire iyo adduun midna noogu maqnayn. Naaya meeshaad aadaysana iga amar qaada, amar laydinka qaadanaya male, aabihiin kala wasiya. Laynkaasaanu ku jirnaa annaku muudaan galay.
Su-aal ma ku weydiin karaa inaadeer? Isagu waa ku siinayaa Kawsare. Su-aal ma ku weydiin karaa Elite inaadeer? Inaadeer, horta bahalka aad leedahay waa ila daba taaganya. Adiga naftigaaga, naftaada iyo caafimaadkaaga ku jira, baahidaada ku jirta. Qasabna ma aha. Maraykan baad joogtaa, aniguna Maraykan baan joogaa. Xitaa qasab kuguma aha. Waa inuu ku weydiiyaa, xitaa permission buu u baahan yahay. Permissionkaaga adaa ogolaan kara available inaad tahay iyo inaadan available ahayn. Baahidana waa bayna darafayn, waa both sides. Horta halkaa dhig. Caruurta ayaa timid inadeere. Anigu hooyaan ahay, Maraykanna waa kula joogaa.
Adiguna Maraykan inaad joogto, I hope, weliba nolosha struggle badan ka soo galay. Maasha Allah, naag strong aa tahay, aad baad strong u tahay. Waana kuugu tahniyadaynaya inaad strong tahay, laakiin mid baa jirta. Caruurtan, number one, dembiga intee baynu ku leenahay? Inteese raggu leeyahay? Intaynu ku leenahay baynu ka qaadanaynaa. Intooda halkaas miiska u saar, halkaa uga tag. Waajib mu kugu tahay in aad adigu intaad dhalayso ay kontroolnaato ee aan lagu qasbin? Jirkaaga adaa iskale, caloosha adaa iskale, adaa foolanaya, adigaa nuujinaya, adaa walacaya, adaa korinaya. Birina inuu kaaga tagaa suurtagalehe. Adigu intaad dhali karto inaad adigu tiraa waa dhalaya, inta kalena aan lagugu qasbin. Adigu entitled ma u tahay oo jidhkaaga mas-uuliyaddiisa adigu ma qaadi karaysaa? Yes or no? Waa su-aal. Ma aha adigu inaad tahay jirkaagu warshad inaad ka dhigto oo dam dalaq ah, inaad wixii adigu aad rabto aad dhali karto, wixii kalena aad diidi karto. Laakiin the minute aad noqoto inaad dhasho isaga aad ku raaligeliso, waxa uu ku diidaya male in aad adigu dhasho, waayo abtirsiimadiisaad dhalaysaa. Adigu abtirsiimadaada dhali maysid. Ilmahan isagoo ku abtirsanaya wuxuu raadinayaana waa wax abtirsiimadiisa dheeraysa oo aanu habeen u xanuunsan, bal iska dhaafe uu habeen u raaxaystay. Taan halkaa dhig.
Ma ka jawaabaa, baby?
Aan kuu dhameeyo. Qoro inaad quruxdaydii qoro. Dadka aad aqliga badan aad baan u jeclaa. Taa halkaa kusoo laab. Maxaa soo hadhay? Nin aad Africa kala timid, fiiri kelmadeeda, fiiris si fiican u faham. Kolley Afrikaynu ka wada nimid. Nin aad Africa kala timid oo gabadhan kiiskeedan ka hadlaya, ood Africa kala timid, oon shisheeye ahayna, inaabtiga ah oo eedadaa dhashay, oo ilaa maalintaad dhalateen isku nolol iyo isku guri aad ka soo noolaateen, oo aad nolosha aad kala soo bilowday from the scratch aad kala soo bilowday, oo aad baddaa la soo gashay, oo aad qaxooti kula noolayd, oo aan waxaan ku iri inta goor ee gabadhaasi Soomaali caawisay 20 way ka badantay. Xitaa hooyadeed waa ti guriga loo dhisay. Maanta markii Maraykan Ilaahay idin keenay, 20 sano kadib, lix caruura ama toddoba, ma aqaan waxay u dhashay, aad u dhashay kadib, inaadeeray, inaad tidhaahdo maanta waa jealous. Fiiri, anigu falanqadaydu gabadhan ay dulfura in general concept baad wadaa. I'm not talking about general concept. Ragga iyo naagaha wixii ka dhexeeya habeen dambe baynu ka dhiganaynaa. Aniga adigu aynu jilbaha isu aasanaynaa. I'm a single woman. Anaa single, caruurna waan korstaa, Maraykanna waan joogaa. I know what's going on. That's not my topic today. Gabadhan ninkeedii inaabtigeeda ahaa jacaylkeeda waxaa jirta 2 bilood waxay ka sheekeynaysay ninkeeda jacaylkii soo maray iyo noloshay la soo qaybtay, ay proud ku tahay inuu ninkeeda yahay. Jacayl, kitaabo jacayl inoo akhrisay today. Marka laba arrimood, su-aal, laba arrimood bayna siisay gabadhan kolley intaan anigu maqlay. Mar waxay tiri: "Markaan foosha xumaa ee aan buurnaa ee aan madoobaa, naagtaas anigu ma ihi. I change. I am not that woman anymore. Waan iscaateeyey, waan iscadeeyey, waan isqurxiyey, stylekaan iska saxay, hay baan ahay." Inuu markaa uu iga masayray. Haddaad isqurxisay oo aad iscaataysay, good for you, laakiin ma aha noloshaada inaad u tuurto just ninkaaga attention uu rabay inaad u diiday in aad gurigaaga ku dumiso. It's not fair, it's not fair to him, wallahi. Midda labaadna waxay tiri: "Caruurta markaan aroos aadayo, caruurta igama hayo." Waa intaan anigu maqlay. In adeeray, Maraykan waad joogtaan, noloshu waa challenge. Qof 12 hour soo shaqeeyey ama 16 hour soo shaqeeyey ama 10 hour soo shaqeeyey oo relax raba, haddii aan wuxuu plan iyo schedule aanay ku soconin, ilmaha inaad u drop garayso oo tiraahdo "I'm leaving", inaad nolosha saas kuma shaqayso. Laakiin dadku inay wada hadlaan, schedule ku shaqaystaan. Adigu meeshaad aadaysa iyo habeenkuu offta yahay uu raggiisa la soo sheekaysanayo iyo habeenkaad off tahay ee aad gabdhahaaga la raacaysa ama aad aroos aadayso, it has to be schedule idiin yaalla oo aad ku heshiiseen oo aad wada hadasheen oo communication idin dhex maro, adiga ninkan idin isqabtaan. Iiga jawaab marka gabadhan arrinteedana ha dhaafin, please. Waa ku baryayaa inaad Halo, ma joogtaa? Ma joogtaa gabadhii la hadlaysa?
Jawaabayaa. Sorry about that. Waan kaaga jawaabayaa, walaale. Lambarka koowaad waa runteed, abaayo way isbedesh. Wayna ku mahadsan tahay inay isbedesho, because isbedelka ay isbedesho cid kama ayna soo baryina, waqti baa ka galay, ma fahamta? Waqti baa ka galay.